Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaad warka fiidnimo ee Dalbile TV. Waa haweenimo Axad soo gelaysa, Sabtina sii baxaysa, taariikhda ku beeganta 4ta bisha Abriil 2026-ka. Kusoo dhawaada qodobadii faahfaahsan. Xubin ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen sirdoonka NISA. Howlgalka sirdoonnimo ku dhisnaay oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor iyo ururka 203aad iyo ciidamada UNISOM, gaar ahaan Uganda People Defence Force, ayaa guul kusoo dhamaaday. Howlgalkan ayaa ka dhacay shalay oo ay taariikhdu ahayd 3da Abriil 2026-kii, waxa ayna ciidamadu gacanta kusoo dhigeen Salaad Cismaan Macalin Cabdi, halka uu ku howlgalo magacyada Salaad Dheere iyo Saham, kaas oo ahaa taliyo guuto oo miisaan ku dhex lahaa qaybta jabhadda ee kooxda Al-Shabaab. Puntland oo amar culus duldhigtay golaha wasiirada. Qodobkaas waxaa faahinaya Maxamed Qaasim.
Maamulka Puntland ayaa qaaday tillaabooyin cusub oo lagu xoojinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka, kadib markii xafiiska hantidhawrka guud ee Puntland uu soo saaray warqad rasmi ah oo lagu farayo wasiirada cusub inay soo gudbiyaan hantidooda gaarka ah. Warqadda ayaa lagu amray dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir duuliyaasha cusub inay muddo bil gudahood ah ku diiwaangeliyaan hantidooda si loo caddeeyo waxa ay lahaayeen ka hor xilka intaynan la wareegin. Ujeeddada tillaabadan ayaa lagu sheegay mid lagu xaqiijinayo daahfurnaanta maamulka, laguna hubinayo in mas'uuliyiintu aysan si sharci darro ah u kordhin hantidooda inta ay xilka hayeen. Sidoo kale, xafiiska hantidhawrka ayaa faray mas'uuliyiinta xilka ka degay in ay la soo xiriiraan xafiiska si loo sameeyo hubin iyo isla xisaabtan la xiriira hantidooda, loona ogaado haddii wax isbeddel uu ku yimid muddadii xilka ay hayeen. Xafiiska hantidhawrka guud ee Puntland ayaa carabka ku adkeeyey in tillaabooyin sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ka gaabisa fulinta amarkan, iyadoo la adeegsanayo dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan maamulka Puntland.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka Koonfur Galbeed oo u magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wareegto rasmi ah ku magacaabay Cali Cabdulaahi Isaaq inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulkaasi. Magacaabista oo ku taariikheysan 4ta Abriil 2026-ka ayaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay dardargelinta howlaha maamulka iyo xoojinta shaqooyinka xafiiska madaxtooyada. Wareegtada ayaa sidoo kale tilmaamtay in mas'uulka cusub lagu sugayo inuu si hufan u hogaamiyo shaqada xafiiska, isla markaana kaalin ka muuqata ka qaato isku xirka howlaha dowladda. Magacaabistan ayaa imaaneysa xilli maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dadaal ugu jiro horumarinta adeegyada iyo tayeynta nidaamka dowladnimo. Musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Ibraahim Fargeete ayaa si cad u sheegay inaysan aqbalin doonin go'aanka ka yimaada Muqdisho, isagoo xusay in shacabka Koonfur Galbeed ay si xaq u leeyihiin in ay iyaguna go'aankooda gaaraan. Fargeete ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay madax bannaanida siyaasadeed iyo in talada deegaanka lagu saleeyo rabitaanka dadka deegaanka, isagoo fariin u diray madaxda dowladda dhexe. Weli waxaad daawaneysaan warka fiidmeed Dalbile TV. Bal markaan akhbaaraadka dibadda. Iiraan oo sheegtay in ay burburisay 160 oo ka mid ah diyaaradaha Mareykanka. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay in ay duqeymo ku burburisay 160 diyaaradaha casriga ah ee Mareykanka, kuwaas oo ka mid ahaa kuwa loo adeegsanayo weerarka lagu hayo dhulkeeda. Taliyaha ciidanka Iiraan ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay fuliyaan weerar kale oo argudasho ah si ay uga jawaabaan duqeymaha lagu hayo. War-saxaafadeed ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan ayuu ku sheegay jarnaalka in ciidamada difaaca cirka ee Iiraan ay markasta ku howlgalayaan qalab casri ah, iyagoo ka jawaabaya weerarada cadowga. Hadalka dowladda Iiraan ayaa kusoo aadaya xilli saacado ka hor gudaha Iiraan ay ku dhaceen diyaarado weli la baadigoobayo mid ka mid ah duuliyaashii ay waday. Mid ka mid ah duuliyaashii waday. Dhanka kale, mid ka mid ah raggii waday diyaaradahaasi ayaa la helay, iyagoo weli ay sii socdaan howlgallada baadigoobka. Guud ahaan warkeena fiidmehe Dalbile TV waana intaa. Ani Horiyada Cabdiqaadir ayaa halkan iisoo jeedinaya. Nabadgelyo.